La hadlay, waa ay heshiiyeen. Safarka hadda waxaa ku jira wasiir dowlaha ku jira, kuwii Jubbalandna sidaas oo kale, qaar rag wasiir dowlaha ku jiray. Numberku marka stageka labaadoo laga baqayo waxay tahay madaxweynaha maalinta Arbacada marka uu ku guddoonka baarlamanka u ansixiyo dastuurkiisu uu samaystay, Khamiista uu saxiixo. Ujeedku waxaa waaye dee Puntlandna inay press conference qabato, Jubbalandna ay qabato, caalamkana la tuso, la dhaho annaga completely waa boycott gareennay, ka hor baana ka soo baxnay. Waxaas meesha lagu malmaluuqan annagu waxaan raalli ka ahayn maaha, on boardna maanan ahayn, yacni qaybna kamaanan ahayn. Therefore dastuurkaas iyo waxaas waxaasan samaysay asagay ku koobnaanaysaa. Madaxweynaha tii asagoo ka cararaya marka wuxuu ku qasbanaaday marka uu ogaaday xildhibaanada Jubbalandna inay tageen. Jubbalandna distancega waa 487 kilometer isku jiraan Muqdisho, halka Garowe iyo ay isku jiraan iyo Muqdisho 980 83 kilometer ay isku jiraan. Marka distancega waa dareemi kartaa. By the time ay ogaadeen, waxaa lagu leeyahay baashan secret ay ahaydba, lamanaba ogeenba. Xildhibaanadii oo duulay, wixii oo dhan oo baxa, hawada ayadoo ku jirtaa la ogaaday. Go'aankii markii la gaarayana Jubbaland diyaaraddeeda already waaba degtaba, nimankaana Gaalkacyay sii marayeen, soonahaas dhanka Nugaalay sii gelayeen. Taasaana lagu kalifaa la yiri, yani lagu khasbay inay dib u soo noqoto. Madaxweynaha marka ujeedu ka leeyahay ilaa Arbacada waa tan keenaysa hadda xanibaadan ilaa Khamiista inuu meesha ku haysto.
Shirkii wadatashiigana waa la daba marinaya.
Haa, marka ujeedku, Ridwaan, waxaa waaye nimankan in hostage ahaana loo haysto, diyaarada ma bixi karta la yidhaahdo, hoolkana lasoo dhoobo.
Waxaas wixii gaalada odhan jirtay state sponsored terror, waa cajiib bay.
Haa, marka ujeedka ugu cajiibsan waxaa waaye baarlamankana in la fadhiisiiyo, quorumkana waa buuxaa in la yidhaahdo, Jubbaland xildhibaanaha ka jooga la yidhaahdo, Puntlandna waa ay joogeen, therefore dastuurkan waa ansaxsan yahay, waa dastuur Soomaaliyeed in la dhaho. Hadhowtana xanibaada la qaado, cidda bixi kartana inay baxdo. Hadduu siyaasad baa la ciyaaraya, Ridwaanow, nimankan mucaaradkan istaraatiijiya ciyaaraya. Istaraatiijiyada ciyaarayan waxaa waa complete pull over inay sameeyaan, pull out inay sameeyaan, inay yani maamulada dhan ka saaraan, hadhowtina beesha caalamka laga wargelsho, adduunka la wargelsho, Soomaalidana markhaati looga dhigo inaysan qayb ka ahayn. Therefore wixii meeshaas ka soo baxana, hadday bahasha escalation noqotona, phase kale wuxuu noqon doonaa April in shir baa mucaaradku ku balansan yihiin. Shirkaas kadibna in yani system Xasan hadduu joogsan waayo system kaloo lagu joojiyo in la sameeyo, guddi doorasho lagu dhawaaqo, xildhibaano lagu dhawaaqo. Hadhowtana dee legitimacyga iyo waxa dhan ciddii yani dowladda legitimacygeedana question mark la saaro, Xasanna termkiisa uu dhaco, ayagu ina ay yani dowlad kale ay noqdaan, laba dowladoo barbar cararaya inay meesha ka soo baxdo, ciddii la aqoonsaday iyo nasiibkeed inay yeelato. Xasan asoo saas ka cararaya marka wuxuu rabaa dadkan hostage inuu ku haysto, asaguna wixiisa marsaduu rabaa. Marka niyo waa nasiib darro. Dhacdadanna marka koowaad maaha oo yani hawada loo isticmaalo siyaasad. Jubbaland waagay isdagaalayeen Axmed Madow, Raaskambooni, xasuuso. Jubbaland cunuqabateenaa la saar, ilaa maantadaanay saarantaha gobolka Gedo, ilaa maanta ay saaran tahay. Diyaaraduhu ma tagaan, kama degaan. Gabdhaha uurka leh, yani waxaa yaabaysaa maalin dhexdaas waxaa jirta gabar jidka ku dhashaa jirta ayadoo baabuur Muqdisho soo saaran dhulka soo maraysa. Marka waxaasoo dhibaataa waxaa keenaya yani sida khaldan loo isticmaalayo iyo shuruucda lagu tumanayo iyo axdigii iyo balantii lala soo galay hay'addan markii lasoo wareejinayay, yani balamihii oo laga wada baxay. Waxaase nasiib daraaniyo waxaaba ka baqaynaa jamhuuriyadda saddexaad inay ku burburto gacanta Xasan Sheekh. Waxaan ka baqaynaa in dalkan mar kale yani dalka dibaddiisa iyo shirar in loo aadaaba laga baqayaaba, kumeelgaarkii iyo in dib loogu noqoto cabsidaasaaba jirtaba. Dastuurkan ahmiyaddu leeyahay waxaa ka mid ah dastuurka kumeelgaarka looga baxa waay. Haddii asaga muran ka dhasho, dastuur cusub meesha imaado, waxaa macquula dee dalkan in yani meeshii aan ka imaanay dastuurkan hortii kumeelgaarka in lagu noqdo. Taasaa cabsidaasaana jirta. Waa maasantaa, soo celiya Ridwan.
Waa mahadsantahay, aad ba mahadsantahay. Niyo adeer Maxamed aan soo dhaweyno. Adeer, soo dhawow Maxamed. Arrintan dee kulle warkan waad haysaa, bal marka hore briefness iyo overview. Waa soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Ridwaan, Midnimo iyo Cali Samatar, Suldaan, kulli waan salaamaya dhammaan inta ku jirta.
Waxaan rabaa horta marka u horeysa daayo mar baan damca inaan ka dhex galo Naajiye. Naaji aan rabaa inaan howl u diro. Naajiow, waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto ee raadiso, baarto barnaamijkii Sacdiyo markay Boosaaso tegaysa. Ma keligeed bay ahayd? Dad baa la socday? Diyaaraddu ma degtay? Ma hawada laga celiyey? Waxaan rabaa barnaamijkaas inaad horta review ku samayso, dib ugu noqoto. Waa ku ogahay nin aad wax u baaraa tahay. Marka barnaamijkaas tartiib u soo baar, soo ogow, insha Allah, haddii Ilaahay kala noqdo. Waana mahadsan tahay. Horta waxay Soomaalidu tiraahdaa, mogtahay, qofka waxa tegay ogeyn waxa jooga ma ogaado, oo wax waaye waxa soo socdana ma garto. Tan iyo Soomaaliya markii hawadeeda dib loogu soo celiyey, gacanta aviationka Soomaaliya nin baa loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay. Ayaan darrada jirtaa waxay tahay, from the day loo dhiibay ninkaas ilaa maantay, wax la yidhaahdo violation of civil rightski ama civil aviationka wax la yidhaahdo violationkiisa wuxuu u socdaa nin si aan caadi ahayn. Waxaa kow lagu bilaabay Gado, waxaa ku xigay meesha ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadda joogay, Shariif Sheekh Axmed markay Beledweyne tegayeen, dowladdii Farmaajo xilligeedii joogtay ahayd, intaasaa socotay. Waxaa ku xigay dowladda Xasan markay timidna waddadii uun mar labaad in la maro. Marka horta waa ayaan darro madaxda Soomaalidu inay u dhaqmaan sidii qof dictator ah oo ku farxa wax kasta oo shacabkiisa ama dadkiisa lagu dhibaataynaya ku farxaa. Waa ayaan darro. Waxaa kaloo ayaan darro ah nin aqoon sheeganaya ee aan garanaynin haddana nidaamka iyo qaabka iyo sharciyadda loo maro diyaaradaha marka laga celinayo meel. Sharciga ugu horeeya ee diyaarad ay kaga soo noqon kartaa garoon ay u socoto, diyaarad civilian ah, number one waxa waaye garoonkaas inay dhibaato ka jirto, oo ah inuu garoonkii ama qarax ka dhacay ama dhibaato ku dhacday, habsatay, masiibo ku habsatay ama hijacker lagu sameeyey, cabsi ay ka jirto, way ka soo noqonaysaa diyaaradda. Diyaaraddu haddii ay lagu sheegay qaraxna, garoonka u dhow markaa way degi kartay, degaysaa, oo meeshay u socotay way ka baaqanaysaa oo loogu tegayaa. Haddii ay diyaaraddu ay jirto markay saa u soo kacdo, maaha markay muddada hawo kusoo jirto, markay saa u soo kacdo, kambanigu wuxuu codsan karaa oo sharci u leeyahay. Aviationku shuqul kuma leh, dowladdu shuqul kuma leh. Diyaarad civilian ah oo right leh oo si sharciya ku baxday oo haysata, maxaa la yidhahdaa, fasaxii ku shaqaynta ama waxa la yidhaahdo, waxay dhahaan hadda diyaaradan Daallo kaleeto waxay haystaa FOC, wax la yidhahdo waa foreign operating system certificate, sorry. Diyaaraddu markay local tahay oo wadato, maxaa la yidhahdaa, registrationka waddankana, waxaa la siiya wax la yidhahda LOC, waa la yidhahdaa FOC, sorry, LOC, sorry, ayaa la yidhahdaa, AOC, sorry, AOC, airline operating certificate aa la yidhahdaa, AOC baa la yidhahdaa. Marka ay diyaaraddu tahay diyaarad wadata registration kale waddan kale taana, waxaa la siiyaa FOC oo teeda loo ogolaadaa. Marka diyaarad FOC keedii aad siisay ood ku fasaxday LOC ga waddan kale ay ka haysatay inaad u endorse garayso oo aad ay waddankaaga ka dhex shaqayso oo ay shaqadii ay shaqaynaysa ay tahay shaqo saxa oon qaldanayn oo ay u timid schedulekeedii ku baxdaa, waxa keliya soo celin karaa aviationna ma aha, dowlad nin ka socdo oo ciidan oo qori haystaana ma aha. Waxaa soo celin karaa waa airlineka naftarkiisa. Wuxuuna ku soo celin karaa oo keliya shuruuc baa jirta. Waxaa iskale pilot discretion waaye, waa request uu samaynaya. Wuxuu leeyahay kambanigu wuxuu kaa codsaday passenger noocaasaa jiroo laga baaqday, alaab noocaasoo laga tegey oo muhiimaa jirtay, waxaan codsanaynaa. Waana inaysan diyaaraddu maximum 10 to 20 minutes aysan ka maqnayn hawada, garoonkaas aysan ka maqnayn. Mar haddii half an hour gaarto, diyaaraddu waa cruisekii way dhaaftay, waxay gashay levelkii u sarreeyay joogta, levelka loogu talagalay ku jirtaa. Diyaaraddu waa cruising ku jirtaa, waxay ku jirtaa coursekeeday haysataa, cruising way ka baxday, on course waaye. Marka inta badan lama soo celiyo, xataa go'aan bay qaataan, kambaniga kale u sheegaan ama diyaarad kale iyo wax arrangement kale tee kambanigu markaa samaystaan. Marka wixii maanta dhacay, wixii hore u soo dhacay, ciddii samaysay iyo ciddii ku fiirsanaysa intaba waa ku qaldan yihiin. Runta markii loo hadlo, waa isku waana wax laga xumaado waay, wax laga xumaado in maalin walba ay soo noqnoqoto, marna in caruure la celiyo.
Oo maaragtay ama la celiyo hooyooyin xanuunsan, maantana ay gaarto in 200 qofood oo shacab ah oo masaakiina oo tegey oo weliba qaybtood saradhaa dheer soo galeen inay maarata, maxaa la yidhahdaa, saasoo kale ku dhacdo. Marka wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Marka waxaan rajaynayaa uun in tallaab la qaadi doono, hore loo qaadi doono. Kolley ma garanayo qaabkii nidaamka lagu qaadi doono, laakiin barnaamij u baahan in dib loo fiirsado. Kagemi, I like warkii uu yiri, aad baan u jeclaystay. Waxa weye waa in dib looga fiirsadaa buu yiri. Aad baan u jeclaystay, waa war saxa. Waa barnaamijkan wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho iyo dib ugu noqosho cidda mas-uul ka noqonaysa hawada Soomaaliya oo maamulaysa, sababto waxaa waa la siyaasadeeyey, si qaldan baana loo siyaasadeeyey iyo si aan raalli laga ahayn ama aan lagu wada joogi karin oo aan shuruucda internationalkana waafaqsaneen, dastuurka Soomaaliyana aan waafaqsaneen. Marka aad baan uga xumahay, aad aad baan wixii maanta dhacay uga xumahay runtii.
Marka adeer Maxamedow, warkan isku yaqaano in embargo la saaro, waxay maqlaysay Maraykanka sanction saaray wadan hebel oo ama no flight zone buu ka dhigay wadan hebel. Haddii Puntland laga dhigay no flight zone for ilaa Monday, ka warranta iyada lafteeda?
Dad baa mic u furan yahay. Ridwaan, ku celi, waxba kaama maqale.
Yani warka u dambeeyey wuxuu soo baxay ee ah in diyaaradihii oo dhan laga joojiyeyba ilaa Isniinta. Ka warransa?
New kolley waxay samaynayaan barnaamijkaas, waxay caddaynayaan oo keliya. Anigu horta ma jeclaysan oo diyaaraddu yes, dembi way gashay oo qaladka way gashay, laakiin waddanka dhibaato ka jirta waaye. Waxaa la rabay naftirkooda iyaga naftirkooda inay ka fikiraan qofkan waa qof ay si gooni ula xisaabtami karaan, ganaax iyo nidaam kale in la saaro. Laakiin automatically in hal mar laga wada gooyo waa xoogaa aniga deg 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 bay iila muuqatay oo ma jeclaysan runtii markii loo hadlo. Laakiin waxaan dareemayaa barnaamijkaas inuu sabab u yahay oo keliya inay rabaan inay muujiyaan xildhibaanadii la celiyey inay ahayd inay sababteeda inay sababta qaladka dowladdu lahayd inay muujiyaan.
Laakiin Maxamedow, ICAO shanta shay ama lixda shay ee aviationka ay kula wareegi karto kuma jirto dowlad diyaarad magaalo ka duusha magaaladeeda kala soo ceshatay. Soomaaliya waa dal madax bannaan, because of wadamaha xitaa gobolada qaar ka mamnuuca inay diyaaradaha tagaan, ICAOna kama ceshan karto. Marka I think waxaa hadda intaa hadlaysa waxaa search gareeyey ICAO waxa ay ka qaban karto, soo yani wadanka sababaha ay uga qaadan karto dalka hadduu civil war galo, haddaysan facilitygeeda ku filnayn.
Wax hadda aan idiin sii faahfaahinaya.
Waa lixda shay oo ay kula wareegi karto dib oo la laaban karto ma ku jirto in gobollo kamida xitaa Soomaaliya ama gobollo kamida wadanka hadduu xitaa diyaarad ma tegayso u dhaho dalka is a internal political, ayagaa go'aan ka gaari kara diyaaradda kacday inay tagtay inaysan tegin. Dowladda Soomaaliya la soo celiya dhihi kartaa because internal business weeyaan, ICAOna ma faragashan karto. I think waa misleading weeyaan, waan akhrin karnaa qodobada oo ay kula wareegi karto, waa hayaa.
Horta ICAO waxay la wareegtay the first time in life ama ay maamushay the first time in life in Soomaaliya keliya ayaa ka jira. Adduunka meel kale oo ay maamushay ama ay hawadeeda mas-uul ka noqotay Soomaaliya keliya ka jirta. Horta marka u horeysa. Marka xiga, hawada laba qaybood baa loo xisaabiyaa. Qofka marka uu noqdo fail, marka uu noqdo, laba qodob baa la saaraa. Kow, waxaa la sameeya wax la yidhaahdo qodobkooda oo ah contingency in la saaro. Contingency diyaaraduhu laba qaybood waaye. Qaybna waxa waaye diyaaradaha overflightka, qaybna waxa waaye in useka qolada la yidhaahdo ama diyaaradaha gudaha dalka isticmaala, ama dibadda ka yimaadaan ama gudaha dalka ha ka dhex shaqeeyaan. Haddii marka ay violation ka dhacdo ama ay noqoto hay-addii ay noqoto incompetent, diyaarad hay-addu inay noqoto incompetent ama ay violation ka dhacdo, cabsi qaylo badan ay ka timaado, sidii markii hadda maalinta dhaweyto dhacday oo ku saabsanayd arrimihii Somaliland ku saabsanaa iyo buuqeedii, waxaa qasab imaanaysa tallaabta koowaad oo ay kaa qaadaysaa waa contingency. Tallaabta xigtaa waa waxa waye waa partition. Tallaabta saddexaad, which is the best for all of us, waxa waaye Fiiri.
I think I think Maxamed oo tii Somaliland xitaa dowladda Soomaaliya waxaa yani simply dowladdii Soomaaliya ayada ah firqo ka mid ah oo goonigoosad ah hadday foodo samaysato, consequencega marka dowladda Soomaaliya ma because dhibkii dhacay ma noqon. I think even I read that one case kaasi. Anyway, go ahead.
Ah.
Consequencega cidda iskale waa dowladda, sababtoo ah cidda dacwoonaysa Somaliland keli maaha. Somaliland waxay samaysay interruption ay samaysay. Cidda interruptionka lagu sameeyey waa diyaaradihii. Diyaaradihii baa violencega dareemayo. Once violencega lasoo record gareeyo oo dacwadaasi ay timaado, waxaa soo baxaysa inaad tahay incompetent oo shaqada aadan qaban karayn. Marka qodobka Ma gelin, ma gelin, ku jiro, ku jiraan.
Soo gashay, waa soo gashay.
Qodobka marka ugu muhiimsan waxa waaye waa violate, inaad violation ku samayso airspace-ka adiga marka aad maamulayso. Haddii aad marka violation ku samayso airspace-kana, waxaa qasaba in action ka imaanaya. Actionka ka imaan karaa marka wuxuu noqon karaa ka koowaad inuu noqdo wax la yidhaahdo contingency in la saaro hawada. Contingency markii la saarana waxaa dhumaya dhaqaalo badanaa dhumaya.
Firi, for the security reason, dalku hadduu diyaaradaha Soomaaliya ay dalka qayb ka mid a diyaaradaha ka joojiso because of dowladdii Soomaaliya go'aan ka gaarto, ama diyaarad gobol Soomaaliya u socotay ay dhahda la soo celiyo because of their own, they have their own resources, dowladda Soomaaliya security wise ka iyadoo ay go'aan ka gaarto, I don't think so inay ICAO interfere garayn karto.
Horta Naajo, ma la socotaa hawada Soomaaliya qaabka lagu soo celiyey markay soo celinaya?
Hadda Soomaaliya ayadaa gacanta ku hayso.
Maya, ma la socotaa waxa lagu soo celiyey inay ahayd heshiis Soomaali ah oo ay Soomaalinimadu sidii loogu talagalay in lagu shaqaynayo, qodobadii uu ku akhriyay ninka la yidhaahda Mumuli inay qayb ka ahayd? Haddii aysan ogolaan lahayn Somaliland iyo Puntland oo markaa ahaa entity-yada jiray keliya, in aanay jiri lahayn Soomaaliya maanta in hawadeedii la doono. Waxaa bilaabay hawada Soomaaliya doonisteeda dowladdii Cabdiqaasin. Dowladdii Cabdiqaasin markay bilowday waxaa la yidhi awooddaa ma laha mana lihid. Waxaa ku xigtay dowladdii Shariif, way u suuroobi weysay. Waxaa bilowday markaa barnaamijka saxda ah helay dowladdii Xasan Sheekh. Dowladdii Xasan Sheekh baa waxay keentay marka heshiiska Somaliland iyo Puntland inay raalli ka yihiin barnaamijkan, hawada Soomaaliyana Soomaali loo dhiibo, Soomaaliduna ay maamusho. Waajibkii ay lahayd aviationku oo ahaa in si saxa oo aan la siyaasadaynin, aviationku sidiisu siyaasad ma aha, inaan la siyaasadaynin barnaamijkii ahaa in lagu samaynayo ayaana lagu heshiiyey. Heshiiskaas hadduusan jiri lahayn hawada Soomaaliya horta ma soo noqoteen. Waa marka u horraysa. Marka xiga, ICAO hadda baahi uma qabto haddeer hawada Soomaaliya ayadu inay ku maamusho, laakiin hawadaada waxaa baahi u qaba oodan adigu ka ilaashan karaynin ood gacanta u gelinaysaa ishaysigaa iyo isqabsigaaga iyo dacwadaadu gacanta u gelinaysaa waa partition inta contingency lagu saaro.
Maxamedow, Maxamedow, ma jira hal heshiisoo hadda ICAO fileskeeda ku jira oo Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalku saxeexeen waqtiga hawada la wareejinayay oo ICAO files ku jira, ma jira? Manala wadaagi kartaa?
Ha, Ha, waa jira, ha, waa jira.
One single agreement. Okay, xagu ku jira marka taariikhda la wadaag
Waxaa jira waxaa jira waxaa jira heshiis.
Anu waan raadiyey, ICAO fileskeeda kuma jiro agreement Somaliland iyo dowladda federaalka iyo Puntland hawada lagu wareejinayo.
Aan dhameeyo.
I never find. Ah.
No, dowladnimadeena soo xoogeysanaysa, dowladnimada markay soo xoogeysatana waa lagu wareejiyey.
Aan dhameeyo.
Horta sugayena soo dhaxayaan way jirtaabo head of ICAO-da laftirkeeda waxta Hargeysa timiyo media la hadashayo.
No, Heshiis ay galeen ma way imaan kartaa, waxaa lagu heshiis ay galeen
Waaba yimaadeen.
Agreement baan ka hadlanaa.
Somaliland iyo Soomaaliya saxeexday.
Agreement hawada lagu agreementiga hawada lagu wareejinaya ka hadlanaa.
Wareed aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ti hawada lagu wareejinayo.
Isu garaano geeyadaaba sheegayaaba halkan waan kuusoo dhigayaaba iyadoo hadlaysa ole Soomaalidu waa inay ku heshiisaa, waa inay idinku ku heshiisaan, deetana anaguna markaas idinku soo wareejinaa si iyagoo ICAO Hargeysa joogtay ka hadlaysaa oo jirta, iyadaaba sheegaysa waxa.
May agreement baan ka hadlanaa. You know agreement qof hadle kama hadlano.
Iyo agreementkeeda sheegaysaaba, iyadaabay leedahay waa inaad Soomaalidu waa inaad ku heshiisaan, yani Soomaalida Hargeysa.
Report Ridwaan, agreement saxiixan baa lagu saxiixan.
Yaa Ilaahay garanaya Islaam ah. Agreement hawada lagu wareejiyay ma haysaayo?
War hadhay Ilaahay garan haddaa ICAO ICAO haddaama digaagii inoo raacda maxay haysaa?
Third party ama whatever.
Hawada mayna ahayn, maxay ka hadlaysaa? Ma wax kala?
Ridwaan, Maxamed, ma su'aal ma weydiin karnaa?
Ku soco.
Waa mahadsantahay macaan, waa ku salaamay Maxamed Khaliif Jaamac, Ramadaan mubaarak ayay macaan. Waxaan rabaa dhalinyartan inaad wax yar u bidhaamisid dhibaatada laga soo raacay hawadan in la soo celiyo. Runtii effort, collective effort.
Annaka ma hane Xasan Sheekh baa u baahan in loo bidhaamiyo. Annagu waa ognahay.
Maya dee Wiilashan hadda halkan baa la xofteynaya, Ran iyo Naaji, they have no idea dhibaatada loo soo maray for us even to get classka aan hadda haysano ee maanta aviationka towerka Soomaaliyeed uu dhihi karo diyaaradda, "You have to go back, turn around, discard candy."
Ma eedo Eedo ayoyo firi ayoyo eeg hanay meesha booto ma taalo dee hawada Soomaaliya dabcan dadka Soomaalida baa dilafta iskale ma ogtahay say u maamulanayaan iyo Wixii dhibaato ka yimaadeen mas-uuliyadda iyagaa qaadaya.
Marka ha
Taas halkaan iska dhigno, maogta.
Bas taasun baa hadda laga hadlaya. Marka Maxamed aan rabay inaan
Aniga maya.
Laakiin laakiin
Ayay fiiri.
su-aal weydiiyo.
Ayay fiiri.
Anigu su-aal baan raise gareeyay odhanaysaa nobody can find ereygaa fiirsada arkiifiya ay leedahay ICAO heshiis ku jira saddex geesood ma jiro. It doesn't exist.
Walaalo.
Anigana anigana
Walaalo.
Oo Soomaalidu gashay.
Anigana doodeeda sug.
Walaalo.
Anaa israacsanay, sug Ridwan, anigana ayay aniga ayay
Nobody can find it. Hadda ka horna hadda ka horna baan isku qabsanay arrintaa.
Mar qof qof mar hadlo meel raar eeg, waxaad tiri adigu ma jiro heshiis. Anigu waxaan kuu keenayaa ICAO-da laftirkeedii oo wafdi usoo dirtay Hargeysa oo leh ilaa Isaga dhegeyso, ilaa aad ku heshiisaan idinku, yani ilaa aad idinku ku heshiisaan annagu ma idinku wareejin karaan.
Bu raacsan way soo dirtaa.
Ilaa aad idinku heshiisaan Soomaalidiinani, ilaa aad ku heshiisaan in aa hawada lasoo wareejiyo, annagu ma soo wareejinayno.
Ridwan.
Wareer.
Hargeysa.
Ridwaanow, ninkan inala jooga, qabiilkan inala jooga, inaan dhegaysano soo maaha Maxamed Khaliif? Toddobiyo labaatan sano Balikaadii haddahanay 27 sano oo ICAO ay gacanta ku haysay hawadeena Soomaaliya, ninkana ka shaqaynayay, soo inaan dhegaysano marka maaha?
Absolutely, ani Maxamed Khaliifa aan su-aal u qabay.
Maxaa la ogolyahay?
Laakiin de waa challenge garaynayna anigu annaga hadda been waxba kama dhigin.
Maxaan la ogolayn? Laakiinse
Waxaan leenahay yacni ICAO ama sharciyada dunida maanta ka jira, Soomaaliya waa dal madax bannaan oo hawadiisa maamulanahayo, because internal affairsigiisa diyaarad degmo hebel ama tuulo hebel aadaysa ayuu ka celiyey. ICAO dhul oo mooga qaadi karto.
Waxaan maamulasho maaha Waa hub u isticmaalid weeye aviationka Soomaaliya, engineer.
Si kasta si kasta ku soo Ethiopia gobolada qaar xitaa, wadamo badan gobolada qaar xitaa diyaaradahu ma tagaan, siyaasadeeda uga
Okay,
Maxaa ka jira iyaga?
joojisaa.
Waa colaado iyo arrimo iyo kacdoonno
Naji, Naji.
Sovereignty wax la dhahay qarannimo fiiri, hal mar aan dhahay intaan wax waxaa jiro
iyo jabhado iyo baladiikaadi.
Wareedha.
wax waxaa jiro.
Qaranku markaa ma Muqdisho ah?
Dee dowlad Soomaaliya qarane ma qaran kalaa jiro? Qaran Muqdisho ma adigu Muqdisho saartid ma ka dhigtid ma qaran. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya joogto.
Dadwaano, update engineer, update ama update yar aan idin siiyo. Ra'iisul wasaare hore ee musharax madaxweynena ah Xasan Cali Khayre ayaa war degdeg hadda soo saaray. Waxaan si adag u cambaaraynayaa tallaabada guracan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay maanta ku xanibtay socdaalka xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee u safraayay deegaanada dowladda Puntland ee laga soo doortay. Falkan guracan oo halis geliyey nolosha xildhibaanadii iyo shacabkii ku safraayey diyaaradda wuxuu dhaawacayaa mabaadi'da iyo dowladnimada.
Laakiin wuu sameeyey, ogow, intuu sameeyey unbaa haddana Xasan sameeyey.
Okaa dimuqraadiyadda may waan u kaadi horta niyo, waa xadiis daciif. Waxaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka federaalka wuxuuna wiiqayaa kalsoonida lagu qabo Iyo kalsoonida lagu qabo hay-adaha dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheikh u adeegsanayo fulinta damaciisa guracan iyo danaha siyaasadeed.
Ama Nairobi ka soo saara mase Xamar horta?
Xildhibaanadu waa wakiilada sharciga ah ee shacabka. Waxaa waajib ku ah dowladda in ay ixtiraamto xuquuqdooda dastuuriga ah iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqaynaa inay si deg deg ah sharaxaad uga bixiso sababaha keenay tallaabadan kana joojiso dhaqdhaqaaqa gurcan iyo wiiqaya dowladnimada, dimuqraadiyadda, midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, buu yidhi. Waa Khayre oo isna soo galay wey. Ku soco bal aanu celino Maxamed.
Warkiisa waxaa ka soo qaad male, hore uu sameeyey asagaa hadda kahor dadka celiyay hawada.
Aan Maxamed War Maxamed.
Hal waxaa reality ay dishay ee horta dowladdan wax celinaysa waxna soo dejinaysaa, hal airport ay dalka xukunta ma jirto. Yani hal airport ay gacanta ku haysa ma jirto, ogaada. Ilaa kan Muqdisho waxa gacanta ku haysa niman la yidhaha AMISOM gacanta ku haya ama ATMIS ama AMISOM.
Kuma hayaan hadde Kuma hayaan dee, airportada dalka dhan ayadaa xukunta. Diyaa haddaysa ayadu haddii fiiri Radwano moogtaa waxaa jira nidaam noo sheegto.
Horta Naaji Hay horta horta Naaji hadalka dhamays.
Haddaysan ayadu diyaaradaysa ayadu raalli ka ahayna ma ka degi karto.
Naaji, hadalka dhamays, hadalka dhamays. Mid kaliya physically xukunta horta ma jirto ay joogtaa, physically xukunta iyadu ay dadka soo dejiyo dhoofisa ma jirto. Okay, iyadu waxay haysataa oo sharciyadan ay haysatana waxay ku heshay consensus Soomaalida ah. Marka horta weyn saa la isla fahmay ma aha, yacni dowladdii Siyaad Barre kale oo airportka haysa, Hargeysa haysato, ta Berbera haysato, ka Muqdisho haysato, waddanka oo dhan haysatay, gacantooda ku haysay, iyaduna maamuleysay de facto u haysatay.
Oo marka Ridwan, aan fahmo, waxaad leedahay Somali Airport Authority, that organization does not exist?
It does not effectively control not even one airport, not even one airport ma control. Iyadu waxay
Ridwaano, Ridwaano,
Waxaas hadda waxaas haddaan rabno inaan isku sheegno, ma ogtahay?
iyadu waxay Horta
Wax
Ridwan,
Naaji
there's no
fiiri, Ridwaano,
walaal Naaji
point marka dowladda Soomaaliya inaan ka hadalnabo if you believe inaysan waxba control. Maxaa kaga hadlaynaa marka?
Horta Naaji, hay hadalkaygu waxaad moodaa nabar kugu yahay. Naaji, ma sugi kartid wax ma soo socdo. Hal waxaan ka hadlayaa.
Ridwaano, DM-kaagana.